Waa Boolkaafi, bajaajtii saddexda lugood ee qaadi jirtay afartan ruux oo maanta qaadaysa 10 qof iyo wadaheeda.
Wallahi mootooyinkan maasha Allah waa fahmino, waana jawi degan, waana qabowda, maasha Allah, ma fahmino. Ciyowna meesha waana geynaysaa macnaha jaamkaan maahane raqiis waay, nus doolar le ku aadaysaa bakaar macnaha halkaas.
10 qof dhan qaadaysaa, 10 qof dhan.
Shirkadda Boolkaafi ayaa soo saartay noocan bajaaj oo ka xoog iyo xamuulqaad badan noocii hore.
Laba kursi oo afar qofood qaadayso iyo darawalka oo labada dhinac laga fadhiisanayo. Wadarta waa 10 qofood oo darawalka 11 ku yahay. Sidoo kale waxay leedahay marwaaxado iyo maxaa la decoration habkan oo kuleel ka ilaalinayo. Marwaaxadahan, samaacada original, waxaan oo dhan waa ay la socdaan oo waxay shirkaddu ugu talagashay maxaa la la socdo. Sidoo kaleeto mootadan roobka markii ay da'aayo waxay leedahay oo loogu talagalay in loo daayo. Waxay leedahay daahan ayay leedahay. Waxay leedahay daahan oo loogu talagalay in la daayo xilliga roobaadka si rakaabka saaran uusan u gaarin dhiiqo iyo maxaa la dhahdaa boor. Marka la daayana dabcan waxaa waaye kuleelaa la dareemaya. Waxaa loogu talagalay in marwaxadahaas gudaha loo shido si dadka ay u qaboobaan. Sidoo kaleeto mootadan waxay leedahay xagga kore haddaad fiirisid boodigeeda, mootooyin kale waxaa waaye kaga duwan tahay boodigay leedahay oo bira. Waxaa saaran taa saaran magaaladeedan waxaa la saaran karaa agab ilaa iyo 300 kilograma la saaran karaa oo maxaa la yidhahdaa sometimes meelaha tuulooyinka fogfog marka la joogo qudaara lagu soo raran karaa, agabyaalo agabyo maxaa la culus loogu talagalay. Watadan dabcan saa dareemaysid meeshan waxay leedahay taangigeedu waxay qaadaysaa 15 liitar, socodkeeda 140 oo ujeeda. Waxaa loogu talagalay marka deegaanada dhaadheer ee magaalooyinka u dhow ilaa 90 kilomitir iyo ka badan inay gaarto oo maxaa la yidhahdaa ay geyso maxaa la yidhahdaa dadkii alaabahooda. Marka mootadan maadaama ay soconayso socodkaas dheer, mootada kambaniga wuxuu ka fekeray in mootada uu air cooled uusan noqonin uu noqoto water cooled. Baabuurta badanka waxaa waaye water cooled waa waxa looga dhigan waxaa waaye distancega uu soconayo gaarigaas iyo inta maxaa la masaafada loogu talagalay. Marka waxay leedahay raayatooro biyood oo biyo lagu shubaayo, motoorka qaboojinayo, marwaxadoo leeyahay otomaatiga oo isqaboojinayo. Marka mootadan waxaa kaloo ay leedahay ay kaga duwan tahay gadaal waa kaabaan farsaalaha ku jiro. Waxay leedahay maxaa la bareestrooyin oo culus, moostorooyin ku xiran. Sidoo kaleeto way ka luga dheer tahay, aad ay ugu luga dheer tahay mootooyin kaleeto, bacaad iyo dhiiqo midnatoona ma celiyaan.
Sidii gaariga oo kale ayaa geerka laga geliyaa lugta, waxaana ay leedahay raayatoore biyaha loogu shubo si qabow uu u helo matoorka, waxaana qaybta hoose oo dhan ay uga samaysan tahay sida gaariga, yacni baabuurka. Meelna kuma istaagayso oo biyo iyo bacaadba ma aragto, yacni waa ay dul maraysaa oo ridootadeeda unbay ka jiidanaysaa. Dhinaca kale, xagga xawaaraha, yacni masaafaha socodka, waa 140 kilomitir, halka tan caadiga ay soconayso 80 kilomitir oo keliya xagga xawaaraha, waana ay ka badbaado badan tahay marka la barbar dhigo bajaajta oo si yar isku gedisa. Xilligan waxay ku jirtaa shaqa maalmeedkeeda caadiga ah, waxaana saaran rakaab doonaya inay isaga gudbaan degmooyinka ku yaalla magaalada xudunta u ah dalka ee Muqdisho. Qaybtooda oo ii warramay ayaa bogaadiyey mootadan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi bilaahi, mootadaanay mootadii hore waa ka fiican tahay. Dal dhoweeye wey, waa dal dhoweeye, dal dhoweeye wey. Xaafad kasta ilaa iyo reerkaaga, qoyskaaga oo dhan baa ku qaadan kartaa, meel alle meeltaa ku tegi kartaa.
Mootadan waa mooto xarako maaha, mooto dan waaye, waa mooto shaqo waaye. Famil iyo xamaalato kulli waa u fiican tahay. Siba waxaan ugu bishaareynayna dadka beer falatada ah, reer Shabeellada Hoose iyo reer Shabeellada Dhexe kulligood. Waxaan leeyahay mootada mootadii anfacaysa waaye, siiba reer Jowhar.
Famil dhan kusoo qaadan kara, suuqna qudaartiisa lagu soo qaadi karaa. Waa ujeedin dhulkaaneed shan shan jawaan, lix jawaan wuu imaan karaa, waa lagu soo rari karaa.
Intaas waxaan ku darayaa, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga furto waddadan Afgooye aada, muxuu ahay, Afgooye iyo Ceelasha iyo Ex Control. Baashaan haddii waddadaas la furo, 10,000 10,000 baa dadka lagu qaadaa, waa nus dollar. Ku soo orod, si orod, dhag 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 dhag, waa isku dahay male BL ma sugaysa. Ardayda Ceelasha iskuulka ka dhiganayaan, ardayda ka dhigta iskuulka ka dhigta, muxuu ahay, Xaawo Cabdi iyo uma baahna BL iyo waxaas uma baahna. Baashaan bay soo qabsanayaan, 10,000 dhiibo, dhac dhac, waa joogtaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ka bilaabay anigoo magaceyga Ugaasiina Cali. Maanta aad ugu faraxsanahay maanta inaan dalkeena keeno mootooyinkan aad u wanaagsan oo sida gaariga BL-ka oo kala oo mootooyinka kale dhaamaan. Maanta runtii waa dalka horumarkiisa. Runtii waxaa jeclaan lahay dadka kale ama dad kale mootooyinka wata inay mootooyinkan oo kale noo keenaan, ama ganacsatada Soomaaliyeed inay noo keenaan mootooyinkan aa ka codsan lahayna. Maanta waa gaari caadi guura oo lagu guuri karo oo lagu qaxi karo, meel walba aad ku aadi karto, sida damaashaadka, liidada, hoteelada, meel walba aad ku aadi kartaa, ku raaxaysan karta.
Dareewalka, yacni wadaha boolkaafidan oo horay u wadi jiray bajaajta caadiga ah, ayaan weydiiyey farqiga u dhexeeya labada mooto iyo waxay uga duwan tahay tan.
Wax badanay kuu qaban kartaa. Caasi camal waa ugu shaqaysan kartaa. Waxaa kaloo ugu shaqaysan kartaa alaabaha xamuulka iyo dadkii oo isku badan oo asxaabta badan isla socotay oo intana hal mar baa wada qaadaysaa, adoo aan qiimo aan saas aan ahayn. Aad aad iyo aad ay u fiican tahay shaqadeedana, 100% waa mootooyinka.
Maxay uga duwan tahay tan kale?
Tan kale waxay ugu duwan tahay lacagta lagu raacay waa lacag iska yar. Afar qofood oo nus nus dollar hadday isku darsato waa okay, laakiin halkii qof meeshaas waxay ka rabaan ayaga $1. Ani aariyaan wadi jiray, aariyaan iska dhigay, muddaanaan qaatay, fikirkaasaan u qaatay.
Axmed Maxamed Axmed Gurey oo ah madaxa fulinta shirkadda Boolkaafi, oo ah shirkaddii keentay mootooyinkan, ayaa sharaxaya mootadan iyo adeegyadeeda.
Waa mahadsan tahay, weriye Shaashaa. Waxaad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo booqatay xafiiskeena, shirkaddeena Bolcafe Auto Trading Company. Dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayaa in ay timid shirkadda Bolcafe Auto Trading Company oo ka hirgelisay adeeg cusub, kaasoo ah mootooyin waaweyn oo laba kursi leh inay ka hirgelisay magaalada Muqdisho, kuwa oo aan hore ugu jirin geyga Soomaalida oo dhan mootooyinka. Shirkaddu waxay aragtay baahiyaha loo qabo mooto caynkan oo kale ah oo ay u qabaan bulshada Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd miyi iyo hadday ahaan lahayd magaalo. Shirkadda hadda waxay ka shaqeysaa oo ay xarumaheeda ka furan yihiin magaalada Muqdisho. Insha Allah mustaqbalkan waxay rajeyneysaa in xarumaheeda ay baahayso oo ay geyso dhammaan geyiga Soomaaliyeed, min degmo min tuulo, dhammaan inay geyso adeegeeda. Hadda waxaa jiro gobollo uu adeegeena gaaray, kuwaas oo aan ka xusi karo dhowr gobollo a jiro oo Xamar ka qaatay oo xagga geey, oo aan ka xusi karo gobolka Galgaduud ee ay taala Cadaado, Xudur, Baydhabo oo haddeertaan rarmadeeda ay socoto, Beledweyn, Bulo Burde. Waxaa kaloo ka mid ah dhammaan adiga ilaa Shabeellada ee dhexe iyo Shabeellada hoose intaba way taallaa. Marka adeegeenna waxaan jecel lahay inaan baahino ilaa waqooyiga, bartamaha, dhammaantood aan ku baahino. Waxaan kaloo rajeyneynaa hadda inaan xarun ka furano, hadduu Ilaah yiraahdo, Kililka Shanaad oo xarun aan ka furano, oo uu jiro macaamiil badan oo nagala soo xiriirtay xagga oo baahiyo badan qabto. Waxaan idin leenahay bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaan ka jawaabnay baahiyihiina, waxaan idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan. Waa ku mahadsantihiin, soo dhawaada. Kambaniga wuxuu yimid bishii 10aad oo Octoobar gudaheed sanadkii aan soo dhaafnay 2020-ka. Waxay kambaniga uu ballan qaadayaa ama uu hubaal ummadda, maxaa rahda, u xaqiijinayaa in spare partskii mootada oo idil ay yaalaan oo aad ka heli kartaan kambani ahaan, kambanigeena aad ka heli kartaan, oo aad ka heli kartaan oo kale spare partska meelaha kale oo lagu gado ee magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, oo uu ka mid yahay, aan xusi karno, spare partska Elco oo aan xusi karno oo hadda uu furan yahay oo Black Sea aad ka heli kartaan. Waxaa kaloo ka heli kartaan xarunteena oo ku taalo Agaarka Daalo oo shirkadda ay leedahay oo aad ka heli kartaan dhammaan wixii spare parts oo comboda. Waxaa kaloo rajeyneynaa in aan gobolladana aan geyno spare partska oo hadduu Ilaahay yiraahdo sida ugu dhaqsiyaha badan aan geyn doono.
Boolkaafi waxay aad uga duwan tahay mootooyinkii bajaajta ahaa ee la raaci jiray, waxaanay awood u leedahay, sida sheekadaba aad ku aragteen, in hal mar ay kaxayso 10 qof iyo dareewal ka kaxaynaya. Qaybta sare ee korna waxay ku leedahay magaalyaga alaabta lagu qaato, waxayna u dhisan garaysan tahay noo qaabaysan tahay sida baabuurka caadiga.